Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo xiiso badan oo haatan naga soo gaadhaya guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka degay goor dhoweyd gegida dayuuradaha ee Casmara ee dalkaasi Eritrea. Kulan degdega oo dhex maray labada mas-uul waa Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan daawadayaal sidoo kale aan ku qaada dhigi doonaa, iyo weliba qorshaha uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hawshii oo soo cuslaatay iyo dalka Itoobiya oo qayladhaan afka furtay maadaama ay Soomaaliya dhanka iyo Eritrea ay iska kaashanayaan difaaca aan idhaahdee badda cas. Haddaba xog dheeri ayaanu idinka haynaa. Dhanka kale, saraakiil u dhalatay Somaliland oo ah Somalilander iyo weliba saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo khadka isgaadhsiinta si toos ugu wada hadlay, inkastoo magacyadooda la shaacin, ayaa si wada jira waxay u sheegeen in gebi ahaanba la difaaci doono Awdal State iyo deegaanada ay damacu kaga jiro dalkaasi Ethiopia. Itoobiya oo mar kale sheegtay in ay gebi ahaanba gar iyo gurba ay tegi doonto deegaanadaasi, dhul iyo badna ay qabsan doonaan, cid laga waxweydiinayaana uusan jirin. Xaaladdu waa ay sii kululaatay. Dhanka kale, oromadii ugu faraha badnayd ayaa waxay isu diyaarinayaan in ay banaanbaxyo ka sameeyaan waqooyiga dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo Berbera, waxaana oromadaasi ilaalinaya ciidamada booliska ee maamulka Somaliland, waa sida ay xogtu nagu soo gaadhay. Dhanka kale, badda aan idhaahdee Berbera ayaa la geeyey iyagoo kusoo dabaashay, waxaana ilaalinaya ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba waxaad moodaa daawadayaal in la kala miirmay. Waxaan maqli jiray allow la kala miiran yahay melilaqahay raacin. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Saciid Cabdulaahi Deni oo ku kacsan dam jadiidka dalka Soomaaliya waa Villa Soomaaliya ayaa dib usoo laabtay, laftigiisu qorshayaal fara badan ayaa u yaala, meesha kama maqnaan doono. Xogo dhanka Jigjiga iyo weliba Addis Ababa naga soo gaadhayna waa aad ku maqli doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, barnaamijka sheergareeya waa barnaamijkii halganka ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaata ayaynu leenahay. Sabskaraabta, laagta iyo weliba inaad sii sheergarisaan saaxiibayaal ha ka iloobina. Waxaa istuudiyaha daawadayaal igula sugan saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan indhaha ku hayay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka socda Geeska Afrika iyo isbedelada xawliga ku socda ee labada dhan. Waa xiisadii ka dhalatay qabsashada dalka Itoobiya ay ku doonayaan gebi ahaan bayna ku qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya waa Somaliland. Marka hore stuudiyaha kusoo dhow.
Waan dhawahay saaxiib.
Waxaynu ku bilaabaynaa haddii eebahay kuu sumageliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goor dhaweyd wuxuu ka degay dalka Casmara, waxaan jeedaa dalka Eritrea, gaar ahaan caasimadda Casmara, waxaana kusoo dhaweeyey dhigiisa ninka lagu magacaabay Isaias Afwerki oo lagu tilmaamo sunta ka ilmeysaysa Ethiopia. Haddaba qodobkaas bal dib baan u yar dhiganaynaa, laakiin waxaan rabaa inaynu ku hormaro dhaqdhaqaaqa lagu magacaabay movement Awdal Movement State ayaa soo baxay. Waa jabhadda lagu magacaabo Awdal Movement State oo aan idhaahdee dhaqdhaqaaqa Awdal State ee difaaca ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenkaasi waa uu hadlay, waxa uu sheegay in ay ummadda Soomaaliyeed uga mahadcelinayaan garab istaagooda, sidoo kalena badda iyo dhulku beec ma aha, waan dagaalamaynaa buuri, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka doonaynaa buuri garab istaag. Arrintaas yaad u aragtaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cornel Faragodow. Arrintan waa arrin guul ah, waa arrin hordhac u ahaa in maaragtay difaaca Awdal State iyo gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed uu si hordhaca u bilowday dagaalka ee Etoobiya lala geli doono iyo diyaar garowga ka dhanka Itoobiyaankan sida gardarrada ku doonaya inay qabsadaan dhulka Soomaaliyeed. Waa ifafaale aada u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waxyaabahay aadka isu weydiinayeen saacadihii lasoo dhaafay ama ilaa inta Etoobiya ay bilowday duulaanka ama ay ku dhawaaqday inay qabsanayso Saylac iyo maaragtay deegaanada gobolka Awdal, intii ay ku dhawaaqdayba dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen maadaama ay dadka Soomaaliyeed u istaageen si dhulkaas u difaaci lahaayeen, laakiin fursaddu say u siin doontaa maadaama maamulka dhulkaasi ka shaqaynaya uu noqday maamul la safan Abasinia iyo wayaanada iyo gaaladan Itoobiyaanka ee isla socda, uu yahay maamul la saftay, say ugu sahlanaan doontaa dowladda federaalka iyo dadka maaragtay wadaniyiinta, say ugu suurtageli doontaa in Etoobiya loola dagaalamayo? Dadku si badan isweydiinayeen, laakiin hadda albaab baa furmay, albaabkii dagaalka ayaa furmay. Albaabkaa furmay muxuu noqon doonaa? Mid Etoobiya ka guuleysta, mid Etoobiya jebiya? Sababtoo tahay haddii la helo wadani deegaankaasi u dhashay oo dhulkii kala yaqaana oo dadka haga, haddii la helo oo dagaalkana ka go-an oo Dee jamhadaha iyo ciidamadaba hogaamiya haddii la helo way sahlanaanaysaa. Itoobiyana dagaalkaasi way ku jabaysaa. Iska caabin hadday Itoobiyaanku maanta ay weerarka qaadaan ama saacadan aynu hadlana ay weerarka qaadaan oo Awdal iska geeska galaan, haddiiba la helayo wiil xabad siirida intay baashu iska soo gaadhayso, birmadka uu ka imanayo meel kasta, haddii lasoo Ilaahay mahadi maaha. Marka afhayeenka hadlay waan ugu hambalyeynaynaa horta sida wadaniyada la istaagay. Sideedaba Soomaalidu waxay ahayd geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe. Geeridu waqti bay ka wanaagsan tahay nolosha, waqti ayay ka wanaagsan tahay. Mar aad nolol ku jirto xun oo waxaad ku dhimanayso, waxaad ku nooshay aadan garanayn, oo ninka ku xukumana uu Etoobiyaan yahay, waxaa dhaanta geerida adoo xaq ku dhintaa dhaanta. Ma fahamtay?
Oo dhulkaada difaacda.
Oo dhulkaada difaacda ayaa dhaanta. Marka Awdal State Movement aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, speakerkoodana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, afhayeenkooda aad iyo aad ayaan usoo dhaweyn, waan u hambalyeynayaa. Arrintaana waxay noqon doontaa mid horseeda inuu nin kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa jecel inuu kusoo hirto ama meel uu kusoo hagaago inay yeelato ayuu noqon. Oo sababtoo tahay, tusaale yar baan ku siinayaa: hadda Etoobiya duulaankeeda hadday jamhadaasi ay iska caabin mayba iska ayay iska caabininba, hadday doonto goob ay haysato oo fadhiisina haddii la helo, dowladda Soomaaliya waxaa u sahlanaanaysa in ay diiwaan geliso mutadawiciinta iyo muwaadiniinta xaqooda dalkooda difaacaya ee u diyaarsan inay Itoobiyaanka ku dhintaan ayay diiwaan gelinaysaa. Sida Eritrea ciidanka loogu qaadayo tababarka loo geynayay ayaa diyaarada loogu geyn. Dagaalyahanadaasi waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, naftooda dalkooda u heebeeyaan, janno ku galaan Itoobiyaanka, hubka iyo dhaqaalaha ay ka furtaan ayay diyaar u yihiin. Marka jabhadaas waxay noqonaysaa gundhig ama meeshii lagu soo hiranayay ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaa jira saraakiil khadka ku xidhiidhay WhatsAppka iyo weliba meelaha lagu xidhiidhay baraha bulshada. Waa saraakiil sarsaro Somaliland u dhalatay iyo kuwo kale oo dalka Soomaaliya kasoo jeeda. Waxay si wada jira hoosta uga wada xariiqeen inay dalka difaacahayaan. Marka arrinkaasi soo uma eka arrin Muuse iyo qoladii maxaan ku dhahay Itoobiyaanka ahayd meesha ay ku jabeen, soo ma muuqato?
Horta arrinta markasta way soo taraysaa, marba marka ka dambaysa waxyaala farxad leh ayaa ummadda Soomaaliyeed soo gaaraya, oo ah in muwaadiniin dalkooda difaaca la helayo oo u diyaarsan inay naftooda u waayaan dalkooda in la helayo ayaa soo baxaysa.
Hay.
Maamulka mucangaga Muuse Biixi Cabdi dadku way fahmeen, dadku way fahmeen, dadku waxay u fahmeen in una ninkan wax uu soo saxiixay ayna Somaliland shaqo ku lahayn, dhulkana in la gatay, dhaqaalana lagu qaatay ayay dadku aamino. Hortaas kala dhacday. Markii hore dadka filim been ah loo sheegay oo aqoonsigina dee Etoobiya Ilaahay baa qarxiyey oo Etoobiya feedhada ka hadalsiiyey oo sheegtay wax aqoonsi inuu jirin. Markay dhulkaa qabsatana inay ka hadlayso Somaliland sidii aqoonsi loola raadin lahaa. Somaliland 30 sano ayaa aqoonsi raadinaysa, waxba way soo weyday. Dowladii waxaa aqoonsan jiray Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, dhammaantood waxay ku dhaheen war dalkiina Soomaaliya la heshiiya. Waa kuwii dhaheen Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas, ee haddaba taageeray Soomaaliya taageeray ee yidhi anagu Soomaaliya oo midaan aaminsannahay, wax Soomaaliya oo kala soo socotay dowlad lala heshiin iyo dowlad goboleed ay dowlad kale la heshiin karto ma aqoonsanin bay dhaheen. Taas horta waa dib bay u liqday Soomaaliya u liqaan. Shacabku marka maxaa la gudboonaaday? Shacabku waxaa la gudboonaaday inay dalkooda difaacdaan. Saraakiisha la soo xiriiray dowladda federaalka Soomaaliya ee militariga Soomaaliya xiriirka la soo sameeyey waan u hambalyeynaya ayagana. Ayaguna waa muwaadiniin u istaagay dalkooda inay difaacaan, waana la difaaci. Hub iyo dhaqaalana way helayaan, hub iyo dhaqaalo way helayaan. Welibana ayaga keliya ma ahe, dad Soomaaliyeed oo u diyaarsan baa jira inay ka garab dagaalamaan, ku garab dhintaan, naftooda la waayaan. Kumanaan Soomaali ah ayaa u taagan. Ma fahantay? Arrintani waa arrin Etoobiya dhabarjabin weyn ku ah, waa arrin Somaliland dhabarjabin weyn ku ah. Haddayba saraakiisha ciidanku ay go'aansadeen inay dowladda Soomaaliya la xidhiidhaan, ayna u sheegaan inay dhulka difaacayaan, dowladda Soomaaliya ay dhaqaale iyo taakulan hub ay keento, dee wax la heli kara maaha. Kuwan Soomaaliya ayana meesha way tegi. Waxaan filayaa maalmaha soo socda in horta bur iyo biyo loo kala bixi doono, bur iyo biyo ayaa loo kala bixi doonaa. Etoobiya way artaa dhaqaaqa Soomaalida iyo waxa waqooyiga kasoo baxaya, markasta inay dad wadaniyiin ah ay ku dhawaaqayaan inay ayaguna ay naftooda u hibeynayaan dalkooda. Dee Etoobiya way aragtay, Etoobiya Soomaaliya way midaysay. Dhawaaqa Etoobiya kasoo yeedhay waa mid Soomaali mideeyey. Lama haynin maanta inta aha inay jamhad Soomaalinimada waafaqsan, Soomaalinimada taageerisa, midnimada taageerisa, Awdal State lagaga dhawaaqayo oo qorigeedu wadata lama haynin, horey looma haynin. Laakiin maanta yaa keenay? Etoobiya waxa ay ku dhawaaqday ayaa Soomaaliya ka keenay inay dib u midoobaan. Askarta waqooyiga joogtay Hargeysa jooga inay dowladda federaalka la soo xiriiraan oo dhahaan diyaar baan unahay Soomaalinimada inaan ilaalino, ayaana waa hambalyo kaleeta. Yaa keenay arrintaasi? Etoobiya nacaybka loo qaba iyo waxa ay ku dhawaaqday iyo Muuse Macangeg waxa uu sheegay ayaa dadka Soomaaliyeed mideeyey. Marka askartaana hambalya ayaan leeyahay. Waxaana rajeynayaa saraakiil badan oo wadaniyiin ah Oo Muuse ka fikra duwan. War nimayow, Muuse wax laga difaaca male. Anu askarta Somaliland waxaan leeyahay saraakiisha nooc kastoo ay ahaadaanba inaan Muuse laisku waqtiga laga dhumin. Muuse waa 80 jir, dhaqaalu Somaliland ka samaystay, baajeedka dowladda federaalka yimid iyo ka hay'adaha ay bixiyaanba, adduunku bixiya dhaqaalahaba Muuse jeebkiisa ku dhacaan. Maalin kasta taaka ka mid ah dhulka Somaliland buu gataa. Dhaqaalahaasi Dubai iyo Maraykan iyo Canada ku kala dhacaan. Ilmihiisa, wiilashiisa waxaa lagu leeyahay cunug kasta guri fooq dheer Canada iyo Maraykan oo kala dhisaa lagu leeyahay. Hadda waa guri u gaday cunugaasaas kale, cunugan maba qaan gaadhin ba loo dhisay guriga. War ad waxaas fiiri, raggana qoraxda ay taagan ee cagagubta iyo qoraxda midca ku dhacayso $200 ay ku shaqeeyaan oo dhulkooda difaacaya oo asaga Muuse ilaalinaya, $200 u siiyaa. Asna adduunka dhulka wadamada ugu horumarsan buu guryaha ugu dhaadheer ka dhisanaya. Marka wax Muuse lagaga dhintay, Muuse intuu cimrigiisa noolaan lahaa dhaqaalaheeda wuu urursaday. Wadaniyadda u heliya, wadaniyadda dhulkiina u heliya, dhulkiina ina deeqa badihiin iyo barihiina ayaa fur. Soomaali dhulkeedu waa qani, laakiin niman gaajaysan oo Oromo ah, niman Etoobiyaan oo gaajada iyo faqriga Ilaahay ku cinqaabay ayaa dhulkiina raba inay ku gaajo baxaan oo fooqo ka dhistaan. Marka askarta Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenada, hogaamiyaasha ciidanka, dhammaantood waxaan u baaqayaa inay u istaagaan Soomaalinimada ha waarto oo dalkooda ay ilaaliyaan.
Waan garanay. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalkaasi Eritrea, waxaana lagu soo dhaweeyey gegida diyuuradaha ee Casmara ayaa lagu soo dhaweeyey. Halkaasina xog dheeri oo deg dega ayaa naga soo gaadhay. Waan idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo, waadna ku maqli doontaan barnaamijka oo sii laba qarxay iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaan usoo noqonaynaa Oromadii ugu faraha badnayd baa iyadoo la ilaalinayo waxay ku dabaasheen xeebta Berbera.
Ha.
Haye.
Way tageen.
Haye.
Muuqaala iskaga soo duubeen.
Haye.
Meesha ragga muuqaalka duubayay codod live, ayagoo live barnaamij kaga jira ayay duubayeen oo badda ku sugan, badda gudaheeda ku sugan. Mid wuxuu leeyahay baddani waa baddii nala siiyey, biyahani waa biyihiina.
Haye.
Mid baa wuxuu leeyahay biyahan weligii biyo sidan u badan ma arkin.
Haye.
Dee weligaa ma arag mogtahay.
Haye.
Biyahan yaacaya kolla soo orday, kolla sii orday arkay.
Haye.
Armintay ku ordaan bay soo didayeen, biyaha way ka cararayaan.
Haye.
Dee waa wax mogta ugaar bay markaa door bay ku jireen mogta, buuray saaraayeen.
Ah.
Biyaha saa u yaacay baan arag. Mid baa marka wuxuu leeyahay biyahan saa u badan weligay ma arkin. Midna wuxuu leeyahay biyahan waa biyaheeni, waa biyihii nala siiyey ee Somaliland na siisay buu leeyahay.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Midna wuxuu leeyahay tan waa dhaxalkii ummadeenna, waa dhaxalka ubadkeenna ayuu leeyahay.
Haye. Haye.
Yaa ilaalinaya? Askar Somaliland ilaalinaysa.
Haye.
Axmaariya afaron bay ku hadlayaan raggaas.
Haye.
Raggii saas rag group, dhowr group bay ahaan.
Haye.
Qayb waxay ahayn qaybo dabaal u timid.
Haye.
Qaybna waxay ahayn qaybo yiri waxaan u nimid tareerin iyo inaan dekedan aan badda si loo kalluumaysa wax ka barano.
Haye.
Askar Somaliland baa la socota.
Haye.
Meeshii dadka shacabka ay joogay, meesha xeebta yimid, dhammaan dadka waa la soo saaray. Dadka Soomaalida budh iyo qori bay shub baa lala dhacay, dadka xoog baa laga saaray meesha.
Dadkii Soomaaliya.
Dadka Soomaalida.
Haye.
Waxaa la yidhi ka baxa meesha.
Haye.
War maxaa jira dabaale dalxiis ba may waxay u xidhan tahay nimankan. Nimankan hadda baashaan hawshooda ha dhamaystaan, qorshay wataan, qorshada markay dhamaystaan baxaan yaa inaga niliga ogolaanaya. Soomaaliya Oromo kuma wada dabaalan karto, waa Berbera.
Haye.
Meesha inama wada qaado.
Haye.
Idinka Soomaalida bixi. Nimankan marti bay noo yihiin, hawl bay u yimaadeen, kaameerooyin waaweyn bay wataan, way isduubayaan. Qayb baa dabaalanaysa, qayb baa taayirkii dhex galay, qayb baa balaayo wadata, qayb baa dooma la saaraya. Ma fahanta?
Haye.
Waxaa la leeyahay waa barashada badda.
Haye. Raggani waa raggani hadhayalsana, waa ciidan iyo sirdoon iyo haa Ma aha rag fudud.
Ciidan waa haa. Ma shacab maaha raggan, rag shacab meesha iskaga yimaadeen.
Waa rag dawli ah wey. Haye.
Ragga askar baaba ilaalinaysa.
Ha.
Askar qoryo wata ayaa ilaalinaysa.
Haye.
Inkastoo iyagu aan markaa uniform qabin, laakiin askar baa ilaalinaysa. Dee waxna wax la isla ogaa.
Waa.
Oo waxa Etoobiya iyo Muuse Biixi ay isla og yihiin waaye. Nimankii badday tagay, way kusoo dabaasheen, muuqaalay kasoo duubteen, weli qayb baa kusii hadhay.
Sax.
Qayb la yidhi qaybta kalluumaysiga la barayo ayaa ku hadhay.
Haye.
Kuwii kale markaa way kasoo baxeen kadib baa dadka Soomaalida ogolaada.
Haye.
Ayadoo la yidhi qofka Soomaali halka soo istaaga waa budh iyo laad qori. Maxaa soo socda? Waxaa soo socota in la dhaho qof Soomaaliya deked maba soo geli karo yaa soo socota. Marka Etoobiya Soomaaliya way is hayaan, barnaamijyo culus baana socdaan.
Waxaa la yidhi geed baa wuxuu yidhi la yidhi gudunay haddaysan barhkay kugu jirin imaada goyseen.
Hay.
Marka horta waxa weeyaan Soomaalidii baa yaa funtaraaruq iyo dee jawaasiis lagu dhex samaystay iyo Oromo fara badan oo 30kii sana ugu dambeysay ku dhalaysay meesha af Soomaaligii baratay yaa horta Soomaali kharibaysa.
Hay. Hay.
Laakiin waxa weeyaan waxaas waa wax tira yare, waa laga guulsan idamka Ilaahay.
Ha.
Daawadayaal, waxaa jira in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleystay aan idhaahdee doorashada Xilka madaxweynenimada ee maamulka Puntland.
Madaxweynaha Puntland.
Waxaad moodaa Villa Soomaaliya is hayeen inayna aada ugu farxin ninkaasi oo ay aada iyo aad uga naxeen. Koley ilaa iyo saddex murashax oo kale ayay Villa Soomaaliya wadatay oo lacaga aada u fara badan weliba ku bixisay. Laftigiisa waanu soo noqon doonaa. Maxaad seed u aragtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka degay dalkaas Eritrea?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabo aad u wanaagsan. Dhihi karo anigu waa midii ugu wanaagsaneed ku farxo. Intii uu qaylaya Xasan Sheekh Maxamuud, middan mid iga farx badneed weliga ma arkin.
Waa tallaabo fiican wey.
Tallaabo fiican waaye, sababtoo tahay sunta ka ilmaysa Etoobiya ayuu la kulmay.
Saas.
Sunta Etoobiya ka ilmaysa waa Eritrea. Eritrea sideeduba waxay tahay waa dowladda keliya Etoobiya ka baqda waaye ee geeska Afrika ku taalla ee maaragtay ay koobiya ka qaadan weyday.
Saas.
Waa dowladda keliya dal Etoobiya leedahay haysata.
Waa saas.
So innaga Itoobiyana lagama kari laho. Waa dowladda keliya Etoobiya ay meel kasta u dacwootay leedahay ciidanka Eritrea dalka naga ka baxaan ee diiday.
50,000 baa ka dhex joogta waqooyiga.
Ha, waqooyi iyo joogaan. Meesha inagu aan leenahay ma Kismaayo iyo ka baxaan, Baydhabo iyo may ka baxaan, Xudur iyo ka hadlayno ay leeyihin, ayaguna kama baxayno. Ayagana Eritreyaanka waxay leeyihin kama baxayno. Abiy maalin kasta qaramada waraaq buu qoraa, ciidanka Eritreana laga saaro. Ma fahantay? Sunta Etoobiya ka ilmaysiisa qolada Etoobiya kala xooda biyo ugu shubay ayuu la kulmay maanta. Xasan Sheekh wuxuu ka tegay Casmara. Asiyaas Afwerki ayuu la kulmay. Kulan hadda albaabadu xidhan yihiin ayaana u socda. Maxaa laga hadlayaa? Sidii loo wada difaacan lahaa labada dal. Eritrea waa dowladda kaliya u istaagtay Soomaaliya inay ciidan u tababarta ee Afrikaan ah ee tiri sanadkii la arko 10,000 oo askari.
Waa saas. Waxay isugu dhaceen Etoobiya baa qaybta taasaa ka mid ah.
Etoobiya Eritrea waxay hadda isugu dhaceen u kala fogaadeenba. Waxaa kamid ah maxaad Soomaaliya ciidan ugu tababaraysaa?
Waa saas.
Iyo Soomaali waa inay isdifaacdo, wax loo tababaro oo Soomaali garab la siiyo waaye. Xasan Sheekh maanta Asiyaas ayuu tegay oo isu dhiibay. Asiyaasu dalkan xaq baad u leedahay inuu isdifaaco. Asiyaas waa meeshii Muqdisho xeebaheeda ayuu isagoo jamhada yuu sawirro kusoo geli jiray, hadda muuqaalihiisa waa la hayaa. Isagoo jamhada ciidankii jamhadda halkaas ku hagi jiray Muqdisho intuu yimaado dowladda militariga Soomaaliya u yimaado oo la kulmo ayay hub iyo dhaqaale siin jirtay. Arbay mar kasta qaabka jabhadaha loola dagaalamo, qaabka Etoobiya loola dagaalamo, badaha ka dagaalamo, badda ay ka dagaalamay Etoobiya Soomaaliya garabka siin jirtay.
Aan kugu daray kaama dhexgeline, isagaba ka warramhayaba. Ilaan moogtahay nimanku af carabina way ku hadlaana moogtahay. Maruu ku hadlayay wuxuu leeyahay markay xaaladdu nagu adkayd ayaan waxaan la hadalay buu yidhi Aabasiyaad baan la hadalay buu. Isagu wuxuu yaqaanaa Aabasiyaad buu yaqaanaa, Allahu naxariistee. Weligii allihii ma uusan dhihin, ma garanaysaa, Siyaad Barre ma uusan dhihin.
Siyaad Barre.
Aabasiyaad buu dhihi jiray.
Waan gartay.
Marka Aabasiyaad baan la xidhiidhnay buu iyo dowladdii kacaanka, Allahu naxariistee. Markaan la xidhiidhnay waxaan ku nidhi buu yidhi xaaladdu way nagu adag tahay. Qoryihii waaweynaa ee lidka diyaaradaha iyo kuwii kale gantaalada ana qori uu sheego markaasi hadda aana garanayn iyo wuxuu yidhi qorigaasi wax hal xabo aan u haynaa oo lagu rido qashara, qoryihii waa haystaa laakiin qashar xabadii baa naga dhamaatay.
Ee dhamaaday. Xabadii dhamaatay.
Waa markii ugu dambeysay bahashu ay jebin doonaan. Markaasaan Aabasiyaad baan la xidhiidhay buu. Markaasaan aabo qorigaasaan u baahannahay, qasharkii la gelin lahaa, wixii futada laga gelin lahaa ma hayno hal xabo. Baashuna way noo soo kuurisay. Xaaladdu way nagu cakiran tahay.
Waan gartay.
Macasabaa macasmara Meel bay ka dhacaysaa.
Meel kasta ka dhacaysaa.
Markaasi buug baaba laga qoro, waxaa la yidhaahdaa Nakfatuu baa la yidhaahdaa. Square Nakfatuu baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan waa lacagta xataa waxaa loogu magac daray Eritrea, waxaa la yidhahdaa Nakfa la yidhahdaa. Nakfana waa buurtii ay halgankooda uu u ahaa Ka bilowdayba.
Ka bilowday.
Waa buurtii ay dhigan jireen dhaawaca iyo ay dhigan jireen wey. Maxamed Siyaad Barre hadda geesi buu ahaaye. Berbere oo ay taagnaayeen, maxaan ku dhahaayey, dee istooradii iyo maraakiibtii taagnaayeen iyo markiiba ciidamadii qalabka sida u amray.
Maraakiibtii.
Markaasuu yidhi intaas oo Intaas oo tan oo hub iyo saanad military isugu jirta deg deg ha loo gaadhsiiyo.
Halkaa la geeyey.
Deg deg baa naloo soo gaadhsiiyey buuri. Waxaana looga soo dejiyey buuri Casmare iyo meelihii aan ku ballannay iyo ciidamadii Soomaaliya oo baasha la ordayay yaa nooga soo dejiyey buuri. Waan ku foodhinay buu dhargidi. Waa wax taariikh qoran baad waxay ku jirtaa YouTube-ka.
Waan gartay.
Markaasaan ku foodhinay buu dhargidi. Dhagtaanu ka saaray. Wuxuu yidhi waxaanu kusoo shubnay buuri Addis Ababa.
Soo yaacday.
Kala cararaba meesha way soo dhiibeen. Markii dambena damaana leyna maxaabiistu baan ka dhignay buu qoryuhu baan ka urursanayna. Anyway, Eritreyaanku way ogyihiin qof kastoo Soomaali ah meel kastoy ku arkaan madaxu u saaran yahay. Eritreyaankuna waxna waxa weeyaan waa labalakac oo waa dal magaras waxu qarsoon yihiin sida Etoobiya iyo wadamo fara badan. Oo hadda Jabuutidan hadda Soomaaliga nala ah Soomaaliya inay dhisanta ma ogola, laakiin Eritrea 100% way ka go-an tahay dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo geeska Afrika ka talisa way ka go-an tahay. Waxa la magaciisa ma haddaad aragto qof Eritrea neceb oo Soomaaliya waa jaajuus Oromo ah wey. Asalkiisu Soomaali ma aha. Laakiin Soomaalida saxda ah ee quman waxay rabaan dalka Soomaaliya oo awood leh oo dhisma oo aan la soo haweysanin. Waa wax laa shaka ah wey. Marka maxaad isleedahay ka soo bixi doonaad isleedahay?
Ani shirkan waxaan filayaa inuu guul weyn inuu kusoo dhammaan doono. Itoobiyana maalinkay jabi lahayd ama ay quus qaadan lahayd ama barnaamijkeeda ay ka laaban lahayd in la joogo ayaan aaminsanahay. Dowladda Eritrea horta marnana ma aqbalayso Etoobiya badcas yeelata, Etoobiya badcas yeelata ama dekad yeelata oo baddaasi kusoo yeecda. Markii hore berrigii loo taag la'aa oo qori afka laiskaga hayay, Eritrea ma yeelayso. Dowladda Eritrea Xasan Sheekh Maxamuud saddex qorshe ayay ka taageeri. Qorshe waa in ciidanka Soomaaliya ee jugta culus ah, ciidanka jugta culus loo bixiyey ee madaafiicda, waa in la qalabeeyo.
Waa in la keeno. Ko.
Ciidankaasi ayagoo qalabaysan waa in lasoo daabulo.
Ko.
Xaggee laga daadin? Saylac baa laga daadin. Waa ciidanka jugta culus ee madaafiicda. Ciidanka badda Soomaaliya waa inay Saylac ku dhow degaan. Eritrean kuwa hubeynaysa.
Waa garta.
Ciidanka badda Soomaaliya halkaas saldhig ku leeyihin, Eritrea joogaan. Ciidan waxaa jira 250 ah oo ciidanka badda oo la tababaray oo Eritrea si casri ah u tababartay baa jiray, oo maraakiibta dagaalka nooc walba ku dagaalgalay iyo xataa kuwa gujiska ku dagaalgalaa jira. Kuwaana waa in lasoo dhaqaajiyo. Ciidanka caadiga ee lugta Soomaaliya xaggaas waxaa ku sugan ciidan 5000 ah ku sugan hadda oo ciidanka militariga. Kuwaana waa in lasoo daabulo. Eritrea maxay qabaan ayada marka? Eritrea haddii Ethiopia isku daydo dagaalka way soo geli. Eritrea ciidankeedu wuxuu cagacagaynayaa nus milyan. Ciidanka hadda Ethiopia gudaha ku jira waa 50,000 oo askari waay. Waqooyiga Ethiopia ku sugan yihiin. Ethiopia xabadda ku ridi weyday. Ciidankan maxaa meeshaas loo geeyey? In ay meesha mushaara ka dhalansadaan. Ethiopia hadday xabad ridaan ay Addis Ababa isku shubaan. Jabhadaha halkaas ku tababaran Ethiopia dagaal lagula jiro. Ethiopia u geli weyday. Eritrea fursad kaloo waxay heshay Soomaaliya lagu ilaalinayo. Iga qor, Ethiopia sanadkan waa sanadka burburay. Wiilkan yarka ee Oromka si kolba u gebi dhacalinayay godkii biyo ugu soo galay. Hadda godkii ayuu biyo ugu soo galay. Eritrea Soomaaliya dagaalku ka midaysan yihiin. Iga qortaas waa barnaamij socdo waay.
Waa difaac mushtarak.
Waa difaac mushtariga waay.
Dhawaana waxaa laga noqday difaacii mushtaraka ahaa ee Ethiopia iyo Imaaraadka ee qashinka ah.
Ethiopia yaa laga noqday Xarigii waa loo jaray Ethiopia. Ma fahantay? Hawsh meel fiican bay ku taagan tahay. Xasan Maxamed Sheekh Maxamed waxaa leeyahay hambalyo. Soomaali way guuleysatay xaqiiqadii.
Hore u soco, cabsida iska daaniyo.
Soomaali xaqiiqdii Soomaali way guuleysatay. Iga qor, Ethiopia welibana Itoobiyaanka inay caqabad u Abiy Axmed Ethiopia oo dhan ku yahay, shacabka Ethiopia inuu caqabad ku yahay waxaan kuu sheegayaa. Soo hadda colaadaas ma bilaaban. Iga qor, Itoobiyaankan Berbere iyo Boosaaso iyo Kismaayo yaacaya waa inta waraaq loo waareynta loo jaray. Dadka dalka 24 hours inay kaga baxaan. Qof Oroma meesha lagu arko waa in xabsi la dhigay noqon. Taasaa soo socota. Baarlamaanka Soomaaliya hadda shir degdeg ay yeelanayaan. Shirka degdega maxaa laga ansixin rabaa? Diyaaradaha Ethiopia hawada Soomaaliya laga mamnuuco, inay dhaqdhaqaaqa Itoobiyaanka, shacabka Itoobiyaanka in dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Dee ninka Oromka hadduu baasaboor sharci oo fiisu saaran yahay hadduu wadan waayo waa xabsi, xabsi waayo. Marka Etoobiyaankiiow markii hore aad firi Soomaaliya ku joogteen, hadda sharci baad kusoo geli doontaan. Welibana inala socon doona hadday fiisahaas dhacdo lagu tarxiilo. Maalin kasta sharcigaada la baarayo. Inta biladoo joogtay haddaad fiisa ku joog weydo lagu tarxiilayo ayaa iman doonta. Marka Itoobiyaanka waxaan leeyahay waraabiis ka dulqaada nabadii Soomaalida inaga darteen wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Waxaa jira oo la tilmaamayaa, Shidow, in labada qowmiyadood ee Tigreega iyo weliba Amxaaradu ay Soomaalida aada u dhiirigelinayaan oo ay isleeyihiin oo ay leeyihiin waa inaad iska celisaan Oromada dhulbalaadhsiga wada. Waxayna ka hadlahayaan baraha bulshada inta badan ka hadlahayaan. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu ka dhaco waqooyiga, inkastoo nimankii Faana ay dagaalada wadaan, haddana nimankii TPLF ahaa waxaa laga cabsi qabaa inay dagaal ku dhuftaan, waayo waxaa dhammaaday Agreementiga heshiiska ee kumeelgaadhka ahaa baa dhammaaday.
Agreementiga heshiiska.
Debretsion Gebremichael baana haatan xilku dib ugu wareegahayaa. Marka nimankii galkay seefta kala baxeen, heshiis baana jiray dhowaan Eritreyaanka iyo maxaan ku dhahayay iyo Amxaarada iyo Tigreega ay ku midoobayaan Oo dibadda ka socday.
Axmaarada iyo Tigreega. Dibadda, Maraykan ka socday.
Marka Oromada dhulballaarsigeeda, Oromadan indhahala dhulballaarsigii ay waday ee ay istustay, ilan wuxuu awal hore waxaan Oromadu waa dad sal fudud wey, dad macno leh oo istiraatiijiyad lama aha sideedaba Oromadu. Marka arrintaasi waxaad moodaa inay soo gabagabowday. Seed u aragtaa marka dagaaladii ugu dambeeyey iyo qaabkan Etoobiya hadda ay looga falcelinayo waqooyiga dalkaasi Etoobiya?
Arrin waxaa jirtay horta, arrintan waa arrin fiican inay Tigray iyo Axmaare ay arkaan isballaadhinta Oromada arrin aan Itoobiyaanka dan u ahayn oo Oromada oo keliya ah ee dhanka rarana. Etoobiya Axmaare iyo Tigray bay soo xukumi jiray, labaduba mayna bad Soomaaliyeed uma suurtagelin inay qabsadaan. Inkastoo hamiga Itoobiyaanku ka wasinaayeen, haddana labadaa qolo dhulka Soomaaliyeed way naga geliyeen. Tigray baa ugu dhib badnaa oo Soomaali dhibaateeyey oo ilaa madaxtooyada tegey oo ilaa gaashaandhigii qabsaday, airportkii qabsaday ayagoo military ah. Sidaa ay tahay, ayagoo dalka Soomaaliya caasimadii laga xukumayay qabsaday oo haddana niman Soomaali oo jawaasiis ay garab yaacayeen, uma suurtagelin in dhul Soomaaliyeed ay qabsadaan. Nimanka Tigreega waxay u arkaan Oromo oo bad yeelatay inay tahay Axmaare iyo Tigray oo xildada loo siibay oo Abasinia barnaamijkii laga guurayo oo Oromo la sheegado ayay u arkaan. Ayagoo arrintan sida inagu aanu dareemayno weli ayaga inooga dareen badan, Oromo kusii awoodsanaysa oo dhaqaale iyo bad helaysa.
Waa u dhamaatay.
Oo dhan waa noo dhamaatay bay leeyihin. Ayagu waxay taageerayaan dadka Soomaaliyeed, waa Tigray iyo Axmaaro, waxay taageerayaan dadka Soomaaliyeed. Haddana dagaal bay kula jiraan oo haddadan magaalada Addis Ababa wadooyin waaweyn oo la godoomiyaa jira oo waraaqa lagu daadiyey oo la yiri gaadiidka kama bixi karaan Addis Ababa, gobollada ma aadi karaan. Gobolka Axmaarna gaadiid ma soo aadi karo, Oromiyana ma aadi karo. Jabhado buuraha ku jira ku dhawaaqay oo dowladda Itoobiya dagaal kula jira. Waa kii ay dileen 7 darawal oo gaariyaha xamuulka wada ayay dileen oo Addis Ababa ka soo baxay, ayaa gaadiidkooda iyo rarkooda iyo raashinkii ganacsiga intii lala wareegay, jabhadii la wareegtay ayaa dhammaantood mid shan ku dhufatay. Waa 7 darawal oo Oromo ah oo Addis Ababa ka soo baxay. Waxay dhaheen jidkan wuu xidhan yahay, ciidamada buuraha gala oo ka howlgala Addis Ababa lagama soo bixi karo, caayara ka soo baxeen. Marka Axmaare iyo Tigray waxay u arkaan Oromo oo bad heshay inay caqabad kale tahay. Way taageerayaan Soomaalida, Soomaalida way taageerayaan. Welibana mar dhow waqooyiga Itoobiya ayay ka bilaabanaysaa bahashu oo Tigray baa bilaabi doona, Addis Ababayna qabsan doonaan laa shak. Anu waxaan aaminsanahay dalka Itoobiya Soomaali uu qabsaday iska daa 10 bilood oo soo socota jiritaankiisuna khatar yahay. Xataa hadduu Itoobiya ay sii jirto, xukunka ayaa dhacaya, xukunka abiya qariska tuurnimada waa uu dhacayaa, Soomaalina way guulaysanaysaa. Barnaamijkaasaa socda hadda. Soo Xasan Sheekh Maxamed Eritrea ma tegin, soo siyaasi si deg dega uguma yeedhin, muu dhihin war hawshu way adag tahay, soo orod magacaa jiriye. Soo barnaamij albaabadu xidhayin ma socdo barnaamijkaasi. Horta Itoobiya markay arrintaasi aragto wadnaha goy doono. Itoobiya laba u furan, laba ayaa u furan: inay ku dhawaaqdo inay barnaamij ka laabatay, inay ku dhawaaqdo inay barnaamij ka laabatay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliya mid guul ah u jirta. Horta tan Itoobiya israacsado, Itoobiya inay ka dhawaaqdo inay barnaamij ka laabatay iyo inay weerar qaato oo ay dhahdo intayn Eritrea iyo Soomaaliya mid ayna dagaal inta wada hadalku socdo ka gaadhsiin oo kumanaan ciidan la duuliyo hawada sare ah, kuwii baddana si deg dega kusoo gala la dhaho, kuwii lugtana dhaqaaqa la dhaho. Mid waa midaas iyo inay barnaamij ka laabato. Mid kaloo ayana jirtaa jirta, Xasan Sheekh Itoobiya way kala tageen iyo Abiy xarka ay kala goosteen. Hadda habeennimadii xaleed Xasan Sheekh Maxamed martiqaad wuxuu ka qayb galay golaha sare ee baarlamaanka ay sameeyeen ayuu ka qayb galay, iyo rag saraakiil dowladda iyo diblomaasiyiin ay ka qayb galeen ayaa Muqdisho lagu qabtay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi cadowgeena keli ah ee adduunka ka jira waa Itoobiya, nin walba ku soco kusoo toos buu yidhi. Aabbayowgan iyo awidan ayaa nagu soo aan qarin jiray buu yidhi. Ma fahantay? Annaga waxaan moodaynaa buu yidhi Itoobiya inay ka tanaasushay wixii dhexdeena yaallay, laakiin maanta waxaa noo caddaatay buu Itoobiya inayna ka tanaasulin oo geed gaaban iyo geed dheer dhulkan inay foolshu qabsan tahay. Caawa laga bilaabo waxaan wali aad baa meeshaas loogu sacbeeyey. Waxaan inay ballan qaaday inta aan xil ka hayo inay Itoobiya dhulka Soomaaliya cagta soo gelinin, halkan meel kastan ku arkay inaan kula dagaalamay ayay ballantaydu tahay buu yidhi. Maanta laga bilaabana xidhiirka Itoobiya iyo Soomaaliya waa uu dhammaaday buu yidhi. Sidii xuduudaha Soomaaliya aan ku difaaci lahaa ayaan diyaarinayaa buu yidhi. Barnaamijkaas horta waa barnaamij guul Soomaali u ah. Xasan Sheekh Maxamuud hadday Itoobiya ku dhawaaqdo inay ka joogsatay iyo haddayna ka joogsan waa iskugu mid. Xasan hadda wuxuu diyaarin si aan mar dambe aan caqabad u noqon Itoobiya, fursad kale oo aan looga welwelin, sababtoo dadka Soomaaliya hadda welwel beyn baa haysta. War awood ciidan ma hayno, dhaqaale ma hayno, militarigeena dalkeena uu jeclaysan waa la kala qaybsannahay, ma nala qabsan doona? Dad badan baa waxay shaki gelinayaan jiritaanka Soomaalida qarni sanadada soo socda inay Itoobiya qabsan karto ayay shaki gelinayaan. Marka Xasan wuxuu leeyahay shakigaasi bilaha soo socda iyo maalmo sanadada soo waan ka baxaynaa, heer waxaan gaadhnaa nin walba Soomaaliya iska socdo dhaho ciidanka Soomaaliya ayaa nagu filan oo jawaab deg deg ah bixinaysa cad kastoo ay ahaato. Marka Xasan Eritrea guul buu kala soo laaban doona. Waxaad arki doontaa kamaandooska Soomaaliya oo Saylac iyo Berbera iyo Luguhaye iyo meel kasta ka daadanaya yaad arki doontaa. Muuse Biixi Cabdi xoogaga Laascaanood baa lagu hubeyn bas. Weli ayagu hadda way kala jabeen, beelihii o dhan way kala jabeen. Ciisena waa ku dhawaaqay jabhadda, qolyihii kale maxay ahayn ayaguna dhankaa degi jiro o dhan Burciyo ayaguna Booramiyo ku dhawaaqeen. Muuse wax u yaalla male, Muusena dee wax u dagaalama laha. Muuse waa aragtay, waa kuwan ciidan meesha uma joogo, ma fahantay? Wax hadda laga boqo kale ma jiro. Weliba Hargeysa tus loo tegey. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu xaqiiqsaday cid laga hibaystaa oo dambe inay jirin, militariga Soomaaliya inuu shaqeeyo, tabartu dooni ha lahaado inuu shaqeeyo. Dowladda Soomaaliyana hadda ayay deeqda hubka ugu badda helaysa. Xogta waxaan ku hayaa inuu Turkigu yidhi 12 markaba kuwa dagaalka hubta ciidamo badeed oo Soomaaliya ay leedahay qoriga Turkigu tababaraa oo hadda jooga, 12 markab oo xeebaha Soomaaliya militariga Soomaaliya leeyahay oo kuwa dee hubka culus sida ah ayaa maalin dhow kasoo degaya xeebihiina oo imanaya oo hadda qalabeyntooda socotaa. Ciidanka cirka Soomaaliya maalmaha soo socda duulmaadkoodu bilaabanaya, si qaybta hubka culus iyo migaga ayaguna wuu bilaabanaya. Sababtoo waqtigan waxay kusoo aaday waqti cunaqabataynta la qaaday ay kusoo aaday, ma fahantay? Marka Soomaali maalin dhow wejigiisan ma ahaanayo. Xasan Eritreyana waa dowlad ka go-an in Soomaali Itoobiya laga ilaaliyo. Dee anu waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliya maalmo dhow si fiican u seexan doonaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabahan isdhexyaaca iyo Maamuladan iyo waxana barnaamijkana gabaabsi iska soo geli. Soomaaliya waa federalism, qabiil kasta Ilahay meel ku abuuray halkaasi xuquuqdiisa iyo xaqiisa.
Laakiin dowladda dhexaa la awoodsiinsan doonaa.
Dowladda dhexe waa de go'aan waayaba dee.
Ha.
Madaxweynihii go'aan wuxuu qaatay walbahaarka iyo waa inala qabsantahay inay laga shikabsee looga shikabixi karaa waa in ciidanka Soomaaliya la qalabeeyo. Ciidanka Soomaaliya haddii la qalabeeyo dadku way seexanayaan, dowladda ciidan bay leedahay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay yaa dagaalami, hadda waxaa la qorayaa dhalinyaro iyo shacab yaa mutadawicinayo leleh, laakiin waqtigaasi kala dambeyn iyo waxaa imanaysa iyo barnaamij wax lagu hago oo waxaa hagaya militariga Soomaalida hagaya. Marka hawshu waa sax waay hadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga, subscribe-ta iyo laagtana ha ka iloobina. Intaynu dibba ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.